Magacaygu waa Cabdullaahi Cali Maxamed oo ka tirsan dadkii ku dhaawacmay Isgoyska Soobe ee qaraxii 14-kii Oktoobar. Yani anoo meesha fadhiyo, shaqo goobteeda ganacsi joogo, shoppingkayga waxay iskaga ganacsanaya, waxa dhaceen oo waxay meesha yaalay aaba kala biibay oo tiirarkii meesha taagnaa iyo baalayaashii aaba kala burburay. Marka ani warba kama hayo waxay dhacay ba. Ani muddo kadib anoo Turki joogo oo dhaawaca oo jirkeeda dhan wada faashadaan soo kacay. Markaan soo kacayna dhinacyada fiirfiiriyo inaan isbitaal ku jiran aan dareemay. Markaasa qof ii yimaado oo Soomaaliya meesha ardaydu wax barataa oo wuxuu dhahay qaraxa ku saameeyey oo ka dhacay Isgoyska Soobe. Markii aan dhahay markaa Soobe ma ka dhacay qaraxa meel kale? May, Soobe ka dhacay. Aawa dadkii joogeen? Way wada dhinteen. Oo islaanteydii meesha joogtay ma nooshahay mise way dhimatay? Wiilka abtiga uu ahay oo meesha ila jooga wuxuu dhahay markaas islaanta way fiican tahay, kelidaa wax yaroo firira ka gaaray, haddana isbitaal Digfeer joogta, way fiican tahay alxamdulilah. Muddo yar baa laii qarqariyey, beentu ma soconaysa, waa la ii sheegay inay geeriyootay. Haddana markaan soo laabtay meeshaan imaaday, ciyaalka yaryaraa oo agoonta ahaa oo kuwa aan dhalin iyo kuwa aan dhalayba ay isku dirsan yihiin. Waxa dhan mas'uuliyad badan baa i saaran, haddana ma sii fadhi kariyo, waxay caawinayaan ama isoo kaalmeynaya oo gacan i haayana ma lahan. Saasay tahay anoo boogteediiba oo aan shaqey karin oo fadhiga i dhibaayo oo alaabtii meesha aan ka ganacsanayay waa miis alaab iska saaran waad aragtaan. Qof weli sii xanuunsan baan ahay, ciyaalkii iyo islaantii qaraxigaaga dhimatay iyo gabar abti u ahay iyo ciyaalay dhashay iyo kuwo kaloo xaas kale ii dhaleen oo biilkoodii iyo daawadoodii iyo waxoodii inaan u ordaan u baahanaa mooye, hadda wax daawo ah hadda ani nafsad ahaanteeda ii socdana ma jirto. Oo weliba nafsadey ahaanteeda madaxa aaba iga sii daran oo weli boogtiisa ay iiga muuqato. Ciyaalkii tooda inaan u ordo taydiina aan ka haray. Haddana isgooskii aan ka ganacsanayo oo weli dhaawacan uga soo gaaray reerkeeda ay ku dhinteen aan weli ka sii shaqaynaya aan fadhiyaa. Horta horey horta waa ku buraarugsanaa inaan sii xamaashto oo nolol maalmeedkeeda meesha aan ka sii raadiyo oo rajo dheer aan ka lahaa, laakiin hadda sidii hore kumiye waan ka rajo beelay, cabsi aan ku noolahay hadda. Weli hadda baabuurta buuqooday, qof haddana madaxa wax ka gaareen, dhagaha wax ka gaareen oo jug weyn oo qabaanayo. Baabuurta hoonkoodii ina tarayaasha meesha soo maraan iyo hoonkoodii xabadaha siridaha iyo waddadaas jaamkeedana wuu badan yahay. Dhib weyn baa. Ani Soobe waxaan ku lahaa tabakaayad waagii hore, muddo 5 sana ka shaqeynaya meesha. Miis yar baa kan oo kale meesha soo dhigay oo loos iyo ninacay waxaas saarnaayeen. Meeshana hoogaa yar ganacsi Ilaahay i barakeeyey, way ii ballaaratay. Reeraha markaas asaan ka guursaday. Tabakaayo weyn baa iskaga dhistay iyo sarifkiisa iyo baqaash fara badan baan geliyey. Adi markaas muddo 6 bilood camal oo ii taagneed tabakaayadaas. Lacag gaaraysa ilaa $700 oo baqaash aan kusoo adeegay aan ku kharash gareeyay. Dhismeeda iskaba dhaaf. Alxamdulilah haddana waxayna hawaday galeen waxba lagama hayo. Sidii meeshii daraad aan ka soo bilaabay aan haddana aan joogo hadda. Bilaawgii daraad sanadkii hore aan ka soo bilaabay meesha aan ka soo bilaabay aan haddana taaganahay. Fariin waxaan u gudbinayaa Soomaalida jecel inay dadka walaalahooda ay caawiyaan. In qofka xanuunsan oo laamigaas boorkiisa iyo hoonkiisa iyo jaqjaqdiisa laamigaas irsaaqada ka raadinayo walaalihiisa iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo inuu nolosha ku maareeyo u baahan, hadday caawi karaan inay caawiyaan. Waayo maalin walba in la caawiyo ma fiicna, laakiin caawinaadda waxay noqonaya hal mar in shaqada meesha uu fadhiyo laga bedelo oo meel yar oo asi nafsadiisana ay ku badbaadayso oo maskaxdiisana ay ku degayso, shaqo abuur yar loo sameeyo.
Halla halla, bishan Oktoobar waxaynu idin haynaa qiimo jabin kaa farxin doonta Anilis Furniture Design ee ku soo dhowaada.
Markaad gadato fadhiga cusub ee casriga ah ee anfacaya guri walba, miiska fadhiga waxaad ku helaysaa £10 oo keliya.
Ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah, miiska qiimihiisu ahaa 600 waxaad haatan ku helaysaa £10 oo keliya.
Haddaba kaalay oo gado fadhiga si aad u heshid miiska cusub, waxaana lagaa rabaa oo keliya.
La wadaag bulshadaada, please share garee,